Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida qaybta 27aad oo u fariisatay wejiga koowaad ee dacwadii loo haystay laba eedeysane oo mid ka mid ah uu yahay shacab, halka kan kalena uu ka tirsan yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Labadan eedeysane oo kala ah Dable Xoogga Cabdi Cabdulaahi Jaliil iyo shacab Ibraahim Maxamuud ayaa loo haystaa lunsashada dhuunta qoriga dhashiikaha ee ay ku howlgeli jireen ururka 40aad guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhagaysiga fadhiga maxkamadda waxaa daahfuray guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad Gaashaanle Maxamed Amiin Cabdulle Aadan.
Dable Xoogga Cabdi Cabdulle Jaliil, waxaa lagugu eedeynayaa in aad xadday dhuun dhashiiko oo saarneed gaari cabdibiile ah ee ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada shanaad qaybta ilaa toddobaad, adiguna gaarigaas aad darawal ka ahayd. Eeddaasoo ku xusan qodobka 186 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Eeddaas lagugu soo eeday waxaad kaga jawaabi kartaa jawaabaha soo socda. Eeddaas liigu soo eedeey waan galay, ma gelin, dood ayaan ka qabaa.
Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo weliba qareenkii difaacayay eedeysanayaasha ayaa dhankooda inta ay dacwadda socotay dood dheer dhexmartay. Abuukaate Carab Yuusuf Nuur Shabeel oo ah qareenkii u doodayay eedeysanayaasha ayaa maxkamadda waxa uu ka codsaday in eedeysanayaashan loo fiiriyo sifaalaha dembiga fududeeya.
Mudane guddoomiye, ninkaas wuxuu mudan yahay in saaki inta la deeyo asaga kuwa la midkaoo kaleenta waxay samayn lahaayeen hantida qaranka suurtogeli lahayd in la helaa haddii asaga saaka la sii daayo. Waa in la sii daayana waa codsanaa, waana rajaynaya insha Allah.
Xeer ilaaliye ku-xigeenka guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanle Maxamed Cabduqaadir Maxamed ayaa garsoorka ka hor caddeeyey in ay eedeysanayaashani ay isku dayeen lunsashada hantida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa uuna garsoorka ka codsaday in la marsiiyo ciqaab u qalanta si ay tusaale ugu noqoto askarta iyo saraakiisha kale ee fikirkoodu yahay lunsashada hantida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Mudane guddoomiye garsooryaal, codsigayga ugu dambeeyo anoo wakhtiga beeqaaminayo, codsigaygu wuxuu yahay inay maraan xeerarkii iyo qodobadan u soo dejin ciqaabta ay lahaayeen, si askarta dambe iyo saraakiisha dambeba aysan ugu fududaan in hubka qaranka ay hamiyaan.
Garmaqalka fadhiga waxaa soo xiray guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad Gaashaanle Maxamed Amiin Cabdulle Aadan.
Galmaqalkii aan u fadhiisanay maanta ee ay ku eedeysnaayeen eedeysanayaasha kale ah Dable Xoogga Cabdi Cabdulle Jimcaale oo loo yaqaano Shaxam Laxam, 24 jir ah, ina Culumo Maxamed Waasuge, ku dhashay Jalalaqsi, degan Beledweyne, iyo eedeysanaha labaad oo shacab ah Ibraahim Maxamuud Xuubow, 29 jir ah, ina Cabdiye Calisow Isaaq, ku dhashay Ceel Cali, degan Beledweyne. Halkaan ayaan ku gabagabaynay, maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonto. Wabilaahi towfiiq, maxkamaddu waa inoo xiran tahay.
Nuur Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Beledweyne.